Waqtigii dowladihii rayidka ahaa ay dalka haysteen ayaa nin ka quustay dalka oo uu iska dhoofay oo malaa Norway iyo Scandinavia dhulka buu iska soo qabtay. Dabeedna isagoo maaragtay marba meel ka dhoofay oo meel ka degay oo maaragtay waxba gacanta ku dhigi waayey, rugtii uu ka yimina wuxuu kula noqdaa aanay jirin, xaggaana haddii la aan waxba maaragtay kaga iman, ayuunbaa uun maalintii dambe layidhi: "Hayaay, waarniyo madaa xuba oru hayaa, dhulkii kacaan baa ka dhashayoo si kale kuma garatide, maaragtay dee waa dunidii barwaaqaa ka dhacday oo togag malabaa soo rogmaday oo adigu dee wixii la iswaraabi jiray." Ninkii wuxuu iska dhigay malaa wuxuu qaatay in Ilaahay xil furtayoo wuxuu yidhi: "Wallaahi waa sanadii muddo badanna qurbaa waad joogtay, waxba kuu suroobi waayey, waaba tan maaragtay dee meeshii aad ka timi roobku kuu daba maray, bal carradii ka wardo." Halkiibuu ka soo degay. Dabeetana markuu dalkii soo galay wuxuu is yidhi: "Bal horta reerkii aad ka timi, qoyskii ku horree." Markaa isagoo ay cidla afara fardaynaya ayuunbuu la sheed wuxuu ka arkay nin meel dab ku shidanayo. Markaasuu waana baahnaayo dee waxba lama soo degin, xalayna malaa wuu dig jiray. Markaasuu yidhi: "Bal horta ninkaa dabka shidanaya aad warna ka qaadatid, bal inuu tilmaankaasee reerkii meesha jiro, bal kolley waxbuu karsanaya, wuxuu karsanayana aad la quudatid." Laakiin ninkii markuu yimi wuxuu noqday walaalkii kii uu reerkaba kaga tegey. Sheekadu halkaasay ka ambabaxaysaa. Ee ma doonaya halkaa u dhaafo, waayo xiisaha ka lumaya, dhadhankaa ka lumaya haddii aan wixii macneeyo. Laakiin waxaan jeclahay hab sheeka ah bay u socotahay. Ilaa maanta afka ka tirin maayo, tegi maayo, waxaasoo cajalada baan ka tegayaa inaad wax badan dhegaysataan si aad ujeeddada u heshaan. Waxay ka hadlaysaa dowladda Soomaaliya ka dhisan ee ninkani aynu sheegayna ka madaxda yahay, jaaniskii ay u heshay dalka inay madax u noqoto oo malaa sharaf iyo taariikh u noqon lahayd haddii ay ka jawaabto baahidii dalka iyo dadka. Laakiin siduu uga doortay maaragtay wax yar waan micno lahayn, ama inuu xogaaga yar ay ummadda haysatay boobo, ama inuu qabiil qaran uga diga rogto, qabiil u diga rogto qabiil, iyo sida fursaddaasi ay uga luntay ee markiiba ay u dhaaftay. Dabadeedna uu marba suuf iyo xanjo isugu goytayay bal si uu u soo celiyo fursaddii ka luntay. Kanaa samaynaya, sidanaa yeelaya, haddii la ka dhigo waa kano. Yani fursaddii maalintaa luntay buu ilaa maanta daba taagay, is leeyahay bal inay maalin maalmaha kamida gacantaada ku soo noqoto. Isku day. Marka waqtigaas waqtigii maasadii Deeley la odhan jiray ay dalka ka curatay, Deeleydaas ayay daba socotay. Tani magaceeda waxaa la yidhahdaa Dibadyaal. Labadaa nin walaalaha ay wada hadlaya, midna Dibadyaal baa la yidhahdaa, waa kii dalka lagaga tegey, midna waa kii dibadda u dhoofo, waxaa la yidhaahdaa Duleed. Deeley karaankeed inkastaanay duuduub demanaha wax ugu odhan, hadalkana u duur xulin ama daaqsin geel marin, doc quray shifaysee, dhanka kale ma daaweyni, sharaystay kuma ducin, dhiga dibicse kama helin, ma hirgelin dabuubtii, doodiina lama garan ama waa la dalacsaday, lama baanan doogtii, dakharkiina lama dhayo, wuu sii darsanayaa, daldaloolkii sii korodh, dabakeenna faalkii ku dayo xidigiskii dugta xeegadiisii, dildilaaca maradii wax la sii daneeyo la dugsado ka weynaa, misna daylo bixisada dhowdhowdu kama degin, gaariyow dabuubtiyo la dardaarankeennii doolaala dheeraan diradire ka soo qaad. Dabaqyada dhunkaasha ninkii duubi kala baxay durba soo rogaal celi. Dooraalayaashii weli waystalbanayaan, damaciyo hungurigii sii durug hankoodii, darka laysu mari waa xaajada dirlegadaa, weli dowliskeedii dandan buu ku dhacayaa. Qalinkiiyo dawaadii weli waysdul yaalliin, dulfiqaarna lama dhigin, qudanaha la duudsiiyey isagana dagaal faran. Daayeerku laan buu weli dacalka haystaa, bahal ceelin daywaa, anna waxaa la ii diray daaraanta gudubtoo nabarrada damqanayaan hadba dacar ku noolayn ilaa daayin abidkay dhawankaan ruxruxaya, falla waa ku daraya marka doobi buuxsamo. Intaan deebshay gaawaha dambarsaday irmaantaad, adigaa haldoorkiiyo suugaanta deridale dir ku kala kaxeeyo, midba dara dhiggiis iyo dhirta looga diiriyo Dilo ugu abtiriyo dantu waxay u magan tahay darka fayl isdhaafiya darandoori shubidda inta aynu dirirtiyo dood wadaagga leenahay. Dabra celinta xeeshiyo shaxdalaynta tubashada hidisaha godkaan digo ku dambey Rashiidow. Rashiid Sheekh Cabdilaahi waa ninka aan ku halqabsaday, waa nin aanu saaxiib nahay, dagaalku aan dagaal wadaag leenahay. Hindisaha godkaan dego ku dambey Rashiidow, jira waa ilduufaa jarta ha igu sii dayn. Waxa la yidhi nin doolo berya dibadda meero dalibaajin weydaa caalwaa dib ugu kacay degelku cid ku ogaa. Fadalkiiyo durduradii wuxuu dacal ka soo galay door yaalle waagii didibkii la oolaa daaqsin buu ka halacsaday dayadhaaf nin jiilaal shitay dogoba waaweyn. Daaqsin buu ka halacsaday dayradhaaf nin jiilaal shitay dogoba waaweyn. Wax adduunka hoosiyo damiciisu kula faqay ninkaa daartay xaabada wuxuu degamsan baa jira. Lugihii degdegayuu u duwaday dhankiisii isla doorasho Ilaah doobku waa walaalkii waa ninkuu dad iyo maal dumadiisa kaga tegey. Durba laysku soo bood degdeg laysu gacan qaad wuxuu yidhi bal soo duub hadalkana i deeqsii marmar baan daraaddiin degdeg iyo kalgacalada odhan jiray ma duushaa. Meel bay dalooshoo daltabi ay haysee duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayee degmadii ma nabad baa. Yaa odhanaya kii dibadda ka yimi. Boholyow baa haya reerkii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo dunidii. Markaa wuxuu yidhi reerkii ka waran horta dalku ha dambeeyey. Waxaa kala deeg jawaabta. Ninkan waa nin 15 sannadood kuweyne hoos joogay oo soo gubtay oo maaragtay ka dhigo maaragtay damqashaba ku hadhin moogta. Ninkanina waa nin haddii la ka dhigo duni dimuqraadiyaed iyo nolol iyo hadal iyo wax jiraan ka yimiyo sidaa u laba kaclaynayo weli laylaya moogta. Markaa ismaandhaaf weyn ayaa meesha ka dhacay. Wuxuu ku soo gooyay hadalkiisiya markaa dareen duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayay degmadii ma nabad baa reerkoodii. Wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dabna waa fayow yahay. Bal hadda markaa xusuusnow wuxuu yidhi dareen ma leh degmadana shil kama dhicin dabna waa fayow. Muxuu ninkaasi sheegay? Nabad buu sheegay soo maaha? Markaasaa ugu horreysa ninkii yimi inuu maaragtay nefiso oo fadhiisto oo dego. Kuyo doodigaygii dardartaan u yeelaa iminkaan dabcinayaa. Dhimba dabada meel saar warku sii dabayl raac laysu daadeg toyashada. Markaad markaa muddo dheer meel ka maqnaataa timaadee la yidhaahdo nabad baa jirta, markaa waad nafisaysaa, waad fadhiisanaysaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa markaa in loo galo tafaasiil bel hebla ka waran iyo hebel ka waran iyo hashii heblaayo iyo awrkii hebel iyo sida yani markaa qof qof iyo waxbaa loo gelaya mar haddii nabad guud la sheego. Ninba dabada meel faar warku sii dabayl raac laysu daadeg toyashada. Wuxuu yidhi hal ii daran. Waxbuu xusuustay ninkii dibadda ka yimi wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya. Shobadu waddanka guriga ka tagay wuxuu kaga tagay goray yar oo dhala. Gorayguna marka dambe uu weynaado sida libaaxu u ciyaa wuu guuxaa. Marka goraygii wuxuu xusuustay wuxuu walaal goraygii yaraan guriga kaga tegey guuxii ma bartay. Wuxuu yidhi dabaalkii sorry yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya. Wuxuu yidhi kudaaya. Kudaaya ma taqaanin? Wuxuu yidhi kudaaya. Maxaa daaray buu yidhi. Wuxuu yidhi dabaalkii lafihii daabad qaarkood sow duleedka kama helin. Dufku bicewadkiisii doqoniino guraya nacasnima daldalaya dabadeese eediya. Iminkana muxuu sheegay? Wuxuu sheegay in awrkii yacni goraygii wuxuu yidhi wuu dhintay maxaa ku dhacay buu wuxuu yidhi Alluba naxariistay sawkii awrka lafihiisii intuu duleedka ka helay liqaya dabeetana ku dhintay. Marka iminkana maxaa soo galay? Awrkii. Wuxuu yidhi dulbadani doonidii la raran jiray ma naf baa ka daydee mise wuu diboodo dugaag caydha baa helay.
Oo awrkii maxaa ku dhacay? Miyuu dib jiro bahal baa helay mise ninkaa qashay buu yidhi. Wuxuu kuya daayinkiisii dembi dhaaf ha siiyey sawtii duugtii loo qalay ducadii adoogay. Iminkana muxuu sheegay? Awrkii waxaa lagu maxay odayg baa lagu axday. Warnimada mashkaladi fara badana. Iminkana odaygii baa soo baxay. Wuxuu yidhi duqeennii degtayda ugu sidi jiray. Isaguna madubuq yidhi. Kuya saban umula doox dabayaaqadiisii intii aan duqduba hoyan. Intii aan duqduba hoyan dabra weerar nagu dhacay duulaha ku dhimaya. Daba ninkii nabadda sheegay. Wuxuu yidhi mataadana marba dee kani su-aasha dambe buu ku naxayaa ma ogtahay. Odaygii ogaa laakiin muxuu habartii ku daray. Markaasuu yidhi wuxuu yidhi mataadana waa hooyadii. Kuya daadla orodya daadda iska xooriya intaan danabadaadii ubadkiiyo durriyaddii dahrigaaga laga jaray subax kaliya duuduub lagu darin xabaalaha. Iminkana muxuu sheegay? Ninkan baa in carruurtiisii oo dhammi ay islaantaba ka horreysay. Wuxuu yidhi dabayshaday dayaxay madoobaa gabalkay dam weeyaan da'yartii cudoonayd iyagana docdoodii ma daleel bannaanbaa. Marka halkaasaa dhiilo weyn ugu horreysay leanna ubadkiisii baan cidi ka hadhin. Kuya duuma xaaqdaa kuya duuma xaaqdaa intaan dahabadaadii duulal raacay loo timi. Iminkana xaaskiisii buu sheegay. Kuya iyagana duumalaysay intaan gabadhaadii aan jintirtirin iyagana ka dabagey weliba wuxuu ku sii daray iyagana ka dabagey wixii aakhira u tegey.
Duugooyi xiisii, duugooyi xiisii.
Dirgan waayey hadalkii indhuhuna isdaydaye. Markaa hataa xiisihii iyo ku talagalkiisii uu waayey. Kuyadda, I'm sorry, raalli ahaada. Markaa waxaanu joognay markii uu xaaska sheegay markaasuu yidhi kuyadda habadayda iyaduna maduug baa maxaa loogu dawgalay? Xaaskaygiina maxaa ku dhacay? Ma dumaashilay baa markaasuu yidhi taad sheegaysaa. Kuya waaban daalay sawtii duleedow jin dagaagay maatee aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus. Sawtii la doorshay dalandooli laga dhigay. Dugooyey xiisii digan waaye hadalkii indhuhuna isdaydaye. Wuxuu yidhi dad yaa hadhay maxaa dunyo weli nool. Kuya dunyadeennii daratiyo kud weydii dadna waa anoo qura. Waa ninkii nabadda sheegay. Duleedoo yaqiinsaday inaan guul dambayso lagu diirsadaa hadhin ayaa deymo muruga ah dibna jiitamaya deelqaaf ku yidhi ciil danab iyo wajaad iyo daacuunku kala goo. Reerkan daaha loo rogay dubbihii ilaahay darandoori ugu dhacay daldaguugan laga dhigay miyaad guuldarraystow nabad iyo dardaan iyo igu tidhi dareen male. Waxa duurxulkaagani kaa daaran yahay sheeg. Dibadyaal kal adaga waa ninkii meesha iska fadhiya dabka shidayay. Naxariisi kuma duxin. Damqashada walaalkii weji duban ku baabi'iyey. Af daboolan kula hadal ma degdegin jawaabtii docdan iyo docdaas dhowr dib xusuusa ugu noqoy mirashada ku sii daah dabkii xaaba saarsaar madax diiran baaqbaaq taataabay dakharrada qosol buu ku yara daray way iska dagagarjiifay deexashu la soo kacay. Ninkani dee waa nin wixii dhacayo. Ninkani waxaa gubaya reerkoodii yaraa ise in dalkii iyo dadkiiba. Markaa markii uu arkay walaalkii siduu u laba boglaynayo siduu u xantanayo awal uu iska fadhiyay ayuu maaragtay yidhi haddaba ninkan dee warka u dhiib. Wuxuu yidhi degmadayada dibnahaa la cunayaa qosolkaa la deexdaa adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaalaa. Kal dunuunuc mooye waxaad moodo doorkaa duqri looma odhan karo marka aad duleedow sidaa doonto welidaad sidaa diidda yeeshaa. Wuxuu yidhi degmadayada si dareenka garashadu aanu nooga noqon duug dawrigan hayinahayn ma dagmaha indhaha qabatiisa waa u daboolaa waanu daadahaynaa wuxuu bogan laa dulmar bay ku gaadhaan.
Ka dhegu daloolaan dabagala wixii dhacay, xanta durugsan heli kara, dooca wow gufaynaa, deeqsiinta hadalkana farahaanu dirannaa, iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha, ha iska dagamsanaatee yeedhow dam weeyaan. Wuxuu yidhi degmadayada roobabkii ka di'i jiray diriradu ma baahaan, dalka uma sinaadaan, annagaa daruuraa deebaanka hayno, meeshaanu doonaa lagu soo dabaalaa. Dooxaanu seeraa dayr oodan marinaa, hogolaha daroora marka ay ku daataan. Deegaan kastaana waxa doo ka soo baxay yaa daaqa ma og. Yaa daaqa ma og tahay inta doonya dhaqatadu docol ruug tidhaahdee markay xaabka daaqtiyo inta dacaydu gaadhiya daabgaabta laasaan dhirta hoose diirtaan. Xoolaha darleebkaa jeeyaha dul saare ee laamaha yuclaydaa damac fuul ku goostee daamankaan wax tii marin dira waxay haleelaan gawsaha dalkada ku leh. Halka dhaqaalihii dalku maraabuu ayuu ka hadlayaa cidda qaadasa. Wuxuu yidhi degmadayada ninka ragga daryeelkii ama duubka sharafta iyo darajada la siiyaa dabar iyo nac weeyaan. Ninka ragga daryeelkiis ama duubka sharafta iyo darajada la siiyaa dabar iyo nac wow iyo dabar iyo nac weeyaan. Darba wow ma dhaafaan, deldelaadu xeer ma leh. Kol haddaan xaq lagu dilin, dembi meesha kama dhicin, deera deera ma herdiin, kama diidma loo qaad, maydka wow baroor diiq, dumarkana hugoodiyo diibkoodu waa wee dacad bay ku dhaashtaan. Wuxuu yidhi degmadayadu boobka way la diriirtaa, in la duro garsoorkiiyo in la dumiyo ma ogola, badi waxay danaysaa dadku inay sinaadaan, kifadaha dalooliyo miisaanka dalabta leh waxaa laysu dacaltuway. Waxaa laysu dacaltuway dibindaabyo maahe, waa daryeel sida uu yaal danyar loogu talagalay. Si aan laysu dabagurin, dulmiguna xaqa u cunin, dayaxaanu awdnaa, qorraxdaanu daahnaa, nuurkaanu daminaa, dabadeetu fulinaa sharcigii dalka u yihi. Bal hadda sharciga la fulinaya eegad. Yaa. Yaa. Dabadeetu fulinaa sharcigii dalka u yiil. Cir da' furay habeenkii dallad baa la qaatay, iyadoo habeen aan qurci jirin. Roobna da'ay, dallad baa la qaatay, hadda waa gudcur dama. Wuxuu yidhi degmadayada dahab baanu shiilaa, lafta dhagax tixeedkiiyo birlab aan dubnixin oo dabcin baanu shiidnaa, derbiyaanu fananaa, daaraanu taagnaa, digri iyo galley iyo dalag baanu keennaa, daacaddaanu beernaa, in yaroo dalxiiska iyo weriyaha damqulinta iyo ninaan ragaan loo darraan karin lagu dararsho mooye, daydku duubnideedaa dekedaa la geeyaa dunida u dhoostaa. Daacaddii dalka tiilay. Waxaad moodaa in dalka laga dhoofinayay daacaddii wixii daacad dalka yiilay oo ay khiyaano isku soo hadhay. Dulmigaanu gadanaa. Dulmigaanu gadanaa dibadaa ka keennaa waa dabaqabsiga karo. Annagu daacaddaanu beernaa dabeeto dibaddaa loo iibgeeyaa. Wixii dulmi adduunyada ka dhacana halkana loo soo iibgeeyaa. Dabeetana isagoo dabaqabsiyaanu annagu ayaanu gadanaa buu yidhi. Qabqabka iyo dubaanada darandoori dhacayaa way iska doob bilaashee diihaal ma reebaan. Yaa dayacbeel ma haynee dundumaanu maydhnaa sida ugaxda diinkaa daymaduna koristaa. Wuxuu yidhi degmadayada cudurrada dilaacee dadku uu qur-aanka iyo aayaadka diinta iyo daa'inkay ka magan galo waaba lagu ducaystaa. Baladeegata haddaanaan dagaal ridin ama ciida soo dumin, dawliil ku naaloon, daada soo kacaysiiyo doobabkiiyo hablaha gadhin, ama duul xeryo u goyn, ama keeni daacuun, ama daadad soo rogay, webiyada durdurayaa jiilaal wax naga dilin, dabadheerna salabay, diigaaya nagu dhaban, iyaa daadsadaa madhan, dirham noogu dhacaya. Waatii marna daad lagu dawrtanayay badaha adduunka, marna daacuun, marna abaar, marna caynka. Sidaasaanu ku noolahay buu. Wuxuu degmadayada ruuxii la duugaa marka laga dareero uu dardar soo ceshaayo dib u soo dhashaayo durba loo mashxarada. Wuxuu yidhi degmadayada dadku waxay la yaabaan dal quntaa u fara badan. Nin intuu saaka kale xafiis tagay oo muraad ka lahaa yidhi muraadkaygu way soo dhammaaday ayaa wax lala yaabo ugu fara badan. Wuxuu yidhi degmadayadu duleed joogta maqashiya ka hagrada madurugtada ayay geelu girataa. Wuxuu yidhi degmadayada dibida iyo weylaha waxaa dhala dabeeraha. Wuxuu yidhi degmadayada waxaa jira duleedow habar doobir kululoo dhererkana dijaal eeg dadabkiiyo ballaarkana dhirka daray ka xoog weyn. Waa nidaamkii markaa jiray. Dhakaday ildaaftoon dawo karin ku leedahay. Mar inay wax dihato uba daadahaysay si kastaba u doonto markay ciil delegantay 70 dayrood dedan iyo si daalacan nafta damac u gelisay baryadii ka daashaa rabbi daayi weeye ducadeedii ka aqbala. Rabbi deeqti weeye ducadeedii ka aqbala.
Aan Afweyne intaasoo sannadood buu kuurka ugu jiray inuu maalin maalmaha ka mida kursiga fadhiisto. Marka hawr baa halkan ugu matalaya. Da'bay wiil guracanoo falanoo derderanoo dembi iyo xasarad badan, curad guni dambaysnaa dirqi iyo si fool adag hoosteeda laga tegey. Marka Ilaahay markuu jaaris siiyey ninkii, iyadoo hadagantii digta qalabka reenkale kaga dananinayso dama guulaheedii u dabaaldegaysaa, suulcayn guturiyo duur buu ka xoreeyay. Fursaddii la siiyey dee markuu helay meeshii qabsaday, waa idinka ogaay, wuxuu jeestay dee hugul iyo durbaan iyo sacab iyo mashxarad moogti. Dabeetana wiilkii yaraa isba midaan khayr lahaynoo Sulcayn baa la odhan jirayoo show isaguna markiiba maaragtay fursad markiiba way ka luntay. Damdamtii iyo mashxaradii iyo daramalkeedii miyaa dhiila darartiyo dugay lagu gunaanaday? Daaduunka ciilkiisib waxaan u dhici karin duqdusow khalaawaha wax kastaba iskuma dayey dulcana umay xidhan. Kolba daw shexladan bay sanqadhaha docdeedaa hadba ruux la duushaa. Markay daymo bogashada isha daawisiisay qofkaan duud carrale noqon daad xor ku turta. Waa kii taladiisu noqotay markaa bakana ku tag, bakana sidaad rabtay yeeli waaye, dejiyo ka qaad xilka, balkaana kee adigu waa tii sheekada ma ku mashquulay. Ilaa maalintii duraa sidaba duleedow xaajadu duuxiyo deji iyo dulgee tahay buu yidhi. Kana saar kana siib. Ninka dalawadiisi duhur geed ka seexdee dib jirtay habeenkii baaluhu turtuurtay markuu daydageedii talag talagta raacdada ka buldhacay ragteedii. Runta maganistiidtii indhahana dib ula noqoy ruuxeeda doondoon dad kaleeta weydiiyey. Waa fursaddan uu raadinayo moogti. Wuu ogyahay halkay ku luntay. Haddana uu ku leeyahay wada hadallo iyo nabad iyo Soomaacay kan iyo sida iyo sidan iyo sida tanuut. Wuxuu yidhi degmadayada dambar laguma maalin darxumaa ka olosho dalawadu nin moogow may gabin dadkeeda waxaa loogu dawgalay nin duraad. Inaan daawo xidhin oo doofaarrado ka jiray. Waxaa loogu dawgalay nin duraad xujaysnaa shalaytana u dawfalay inuu doorkan maanta dhagar iyo dil iyo dhiig takanooyin badan galo. Isagaa dibkeeda sinjigeeda doorsho doorikii lama qawli. Isagaa duleedow danyaraha saboolka darkumeehanowgiyo dildillaanka hiirtiyo xagaldaaca ugu wacan. Duluglaha ishaystiyo dibiyada hirdamayaa dexda ay ku shaxayaan waxa damashi weynay dhirta looga dabar jaray. Durba haysu muuqdaan kibir hayse tooxaa. Daca waa basaastoo dufan looga shubayaa doohdoohdu waa been nin dalaafsan baa yidhi waxay daaran tahay waa isku didii ibliis oo mid ahaan duxdiisa iyo daribtiisa noolow. Daribtiisa noolow. Degelkaad xusaysaa ma dal buu ka weyn yahay nafadaa u dudayee afku sooma hadaltay. Yani reerkanaad aniga igu canaananaysee rogmaday. Dal buu ka weyn buu yidhi adiga adaa weli hadal hadliba karaye. Aniga abbay buu hadal daayey. Kuya dabalikaalow kiibaa markaa quustay dibadda ka yimi. Kuya dabalikaalow alla ilaahay dad baaba'ay. Waxaan doofin cararkii diihaa la orodkii habeenkoo dalooltegay socodkii iyo tawaabkii didmacay madkaygii deli iyo jar kala dhacay. Yani wuxuu qaadan lahayd intuu dhul soo maray iyo intuu marba meel ka degay iyo intuu marba xero qaxooti galay iyo inta marba haddii Ilaahay ka dhigo. Kuya dabalikaalow alla ilaahay dad baaba'ay waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo dalooltegay socodkii iyo dawaabkii idmacay madkaygii dheli iyo jar kala dhacay wixii doox rogmanaya igu daray badweyntee daadxoorta iga dhigay waxaan reer idiir nacay ku dir jiray agtiisee da'day gacanta hoos dhigay. Ala sheekadu idinka igu socotaa iminka. Da'day gacanta hoos dhigay qalo iyo dirsoor iyo waxaan diif la golongolay dalandool u yeelaa daalaadhacaygii rugtaan soo dugaashaday miyaa ii daraataan ugu imi dardaar werin maantana degaankay ma dagaaru guurbaa iyo diilintii guri. Yurub oo dhan buu soo maray. Dabeetana meeshuu ku soo noqday rajada ka filayna waa tan looga dayriyey. Marka wuxuu meelihii hadday ma jirtee xidigaha cirka iyo dagaar iyo diilinta gure iyo habaar qabaan iyo waxaan dusha ku aragay. Maantana ma halkaasa qabtaa buu yidhi. Dee aad buu maaragtay waxaan ka soo xidhantay sheekadu. Dibadda ka soo quustay. Halkii quraayada maaragtay isbaa leeyahay waa taasoo kii ugu yimi walaalkii waa kaa yidhi waa xidhanta. Marka saas u calaacalay runtii waa calaacal xanuun la weeyaan runta marka la sheego. Laakiin nin baa halka fadhiya kii baa u jawaabay. Wuxuu yidhi duleedow diilalyada ku haysaa anba iimatay isaga qudhiisu kii dalka joogay inuu dalka waxba ku haysan ayuu sheegayaa.
Dilalyada ku haysa anba iima dihiino, intii ay dabayluhu hadba meel daleeliya daadays ku dhigayee, wixii daad mahiigaan dal shisheeye kugu faray kugu furay, dabataan ku noolaa. Dhaxan baan dugsanayo amba dayro ku ahaa, dibadyaalla kula baxay. Digsigaan babinayaa gacma daalis weeye, dux inaanan kala bixin malaa daawashada guud dunjigaygu kugu filan buu. Aniguba halkanaad iigu timi iyo dalkii hooye inaan waxba ku haysan malaha maaragtay muuqayga waad ka aragtaa. Haddaad diiday maanto, hadaad gaajo la imanka adigula circirayso, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay isagaa daaca loo raacay. Haddaad diiday maandow, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymo. Weligiinba qaxooti sheegta markaad noo timaadaan, annaga waa noo soo degteen oo weeye xaqiiqadu caynkaa wo. Haddaad diiday maandhow, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa dayood buu yidhi. Aba ninka kaasii liitana yaa ninkii duurka caydaa duufaan ku soo riday waa ninkii ka yimid dibadda. Halkuu daalac heli lahaa markii day ku sii go'ay. Intuu doobi quusiyo dib u liqay candhuuftii, horta halkaasuu ku quusta. Ama candhuufta la liqo moogta waa marka quus, haddii goor candhuufta waxaa la liqaa markaad quus gaadhay. Intuu doobi quusiyo dib u liqay candhuuftii, biri xarad ku hawsho ayuu de markaa haddii goor talada laga raadiyaa dhulka, markaas intuu qori soo qaatay maaragtay dhulkii xardhay. Wuxuu yidhi dulmanida wuxuu isu keeni waayey haddaba waxaan dalka ka dhacay oo uu ka sheekaynayo iyo siduu isagaba fadhiya aanu shidaalaaba shidan, ilaa nin waxaasoo kale ku dhacaan waxaa la filayay inuu giriftamo dagaalamo. Wuxuu yimid dunisaa u rogmatay iyo ninkii lahaayoo ka fadhiya oo dabkaa iska shidanayo, aan maaragtay wejigiisaba wax laga aqriya aanay ku qoolin, cadho iyo naxdin iyo murugo iyo dareen iyo dagaal midna aan wejigiisa ku qorrayn. Marka labadii sheeka isugu xilmi waayey sidaa ninkani u fadhiyo iyo wax ku dhacay. Wuxuu yidhi dulmanida misna gacanta genida, aaway dowladnimadii iyo doorarkeedii? Ma dad baan arlada jiray? Ma nin baa daraaddii u dadaaba xidhantii? Caku aaran dubatada iyo dooxatada baad dabar maa u goysaan, dibso maa tidhaahdaan, nafta deeq u bixisaan, colka waraf ku daydaan. Wuxuu u qaatay ninkan in la ridi lahay, laakiin aan la isku badiyin na waa nin maarag. Wuxuu yidhi degmadayadu diirna way ekaataa, dareen way ka siman tahay, doogna way gudboon tahay, duufna way ka caagtaa, doorna way midhowdaa, libna way ku dirirtaa, xilna way daryeeshaa, dabagelisyadiisiyo dadqal way ka adag tahay, dad dhanna waa wadaagtaa, dudadaa u kala rogan mana kala dab qaataan. Digadaa dudadaa u kala rogan mana kala dab qaataan, dadab baa ku kala xidhan, kala durugsanaantiyo digadana nin baa shiday, dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan dalligoodu faraya, daas bay ku darayaan leeltaad u baahnayd. Wuxuu yidhi sidaas ma ahe ummaddan. Wuxuu yidhi way gulihii horeba iyadaa keentay, nin wax gumaysta iyo nin kali talisee nin walba way ka adag tahay inta raacsane, laakiin mashkalad baa jirta buu yidhi. Libna way ku dirishaa ummadda yani waajib ummaddu wax walba way yeeli kartaa, may ridi kari waayin, laakiin mashkaladda taaluu ka warramaya. Wuxuu yidhi intii wax wada lahayd ee ninkan wada ridi lahayd ayuunbaa ku heshiin weyday in la wada rido, dabeedna inbaa isagii la soo safatay, dabeedna labadii oosaa gacmo isku daalay. Oo sidaasuu yidhi qalabkii Afweyne adeegsaday unbaa imikana la adeegsanaya, waayo isagu wuxuu adeegsaday qabiil si aan loo ridin. Marka haddii la isado rido oo qabiil la adeegsado, waxa weeyaan waa waxaan dhici karayno. Had iyo goor qalabku adeegsado mid ka sarreeya waa inaad adeegsataa si isaga aad markaa uga guulaysan karto. Laakiin baleeg halkan waxaa la sameeyey, isagu wuxuu dad haddii imika nin guri gubo oo gaas intuu ku shubo kabriid ku qabto oo isaado bakti ka war, haddaad gaas ku baktiso doonta ma dhici karaysaa? Marka waa inaad wax ka duwan ku baktisaa, soo maaha? Ardayga hadda siduu macnaheedu isagu waa maaha sheeko ciyaara maaha. Wuxuu yidhi dadab dadkii buu sheegayaa, dadab baa ku kala xidhan mana kala dab qaataan,